Shirweynaha sanadlaha ah ee jaaliyadda beelaha Bariga Burco, Bariga Saaxil, Galbeedka Sool iyo Sanaag ee dalka Netherland ayaa munaasabad ka dhacday waddankaasi. Waxay beeshu kaga arrinsanaysay xaaladda dalka iyo danahooda gaarka, waxaana sidoo kale halkaasi ay ku doorteen guddi cusub oo hogaamin doonta jaaliyadda sanadkan. Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah guddida beesha oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha Faysal Cismaan iyo weliba Aadan Basuuke iyo Marwe Maxamed oo iyana ku hadlaysay afka garabka haweenka ee guddidaasi. Dhanka kale, waxaa madasha ka soo qayb galay wafdi ka socda waddanka Biljamka oo hogaaminayo Suldaan Siciid Cigale oo ka mid ah salaadiinta beesha.
Waxaan idin leeyahay jasaakum Allahu khayra jazaa. Waxaan idinku boorinayaa maanta wixii ka dambeeya in haddii dadaalkiinu ahaa 50, calalaqal 80 ka dhiga. Way duulaysaa beelasha geejista. Kii la odhan jiray Imra Ulqays ee Carabka ahaa ayaa la yidhi, loo bushaareeyey, waxa la yidhi gabadhaad jeclayd aroorta markuu waagu baryaa baad arkaysaa. Dabeedna habeenkii baa ku dheeraaday, waagiiba waa berigi waayey. Saacadii habeenka mid waliba 2 saacadood iyo 3 bay ku noqotay. Markaa wuxuu yidhi, habeen yahow dheeri, miyaan waagaagu baryeynin? Mise tolo waktigiiba waa la bedelayo, habeenkii sarmed baa laga dhigay oo waxaan waagii isuba beryey oo wada habeena baa laga dhigay buuri. Annaga wuxuu nagu ahaa shirka waktigiisu, saacadihiisa iyo habeenadiisu wax nagu dheer oo maalin qura inay naga soo gabagowdo aanu doonaynay. Maantaanu maraynaa. Guddi baan idin yeedhinaya aanu soo propose garaynay. Lambar 1 waa guddida Habar Jeclo ee waddanka Netherland oo noqonaysa guddida fulinta. Authority power badanna way haystaan, waana niman dhallinyara oo cilmi iyo xirfad iyo aqoon iyo dhaqaale intaba. Waxaa ugu horeeya Mubaarak Cabdixaafid. Waxaa ku xiga Amiir Maxamed Siciid Qordheere. Waxaa ku xiga Saleebaan Cilmi Cali Sharlaawe. Waxaa ku xiga waxaa la yihahdaa Cabdirasaaq Siciid Seed, isaguna waa inuu halka. Waxaa ku xigta gabadh la yihahdo Hinde Maxamuud oo Hinda Luwaardan loo yaqaano. Waxaa ku jirta waxa weeye Marwo Maxamed Sookac. Waxaa isaguna ku jira oo oday ahaan loogu daray, dee dhallinyarada ka mid maahee, Master Faysal Cismaan oo anigaygan hadlaya ayaan guddida kusoo daray. Waa Master Axmed Gurey. Soo kac adiguna, falya tafadal mashkuura. Gaarna sheegtay Mustafa Diini in la yidhaahdo. Waxaa ku jira Mukhtaar Alaale ha yimaado. Mukhtaar Alaale isaguna guddida ayuu noogu jiraa, guddida fulinta. Haddii aanan maaragtay wax dhaafaynin, intaasay ku dhan yihiin. Waxaa jira guddi kale oo iyaduna mustabeedka ah oo aan magacawnay, laakiin guddidan fulinta ayaa soo dhigi doona iyaga oo, laakiin guddidii fulinta maadaama ay important tahay, waktigana aanu runtii ku xisaabtamayno, waa kuwa hareerahayga tuban, waa nimanka nin qura dee haddaa ka saluugteen ama aad dee cid ka saluugsantihiin, anigaygana ku dhaho dee naga dhex saara.
Waan aqaanaanuu dadka jooga, u baqi maayo. Guddida ha loo dhega nuglaado, warkana ha la isgaadhsiiyo, gacmahaynu isqabsanno. Caano qubtay dabadood la qabay. Siiba dumarka waxaan leeyahay, qurbajooga dumarku madaafiici bay noqdeen. Reerba reerku ka dumar badanya waa la yska dhaafa. Marka waxaan leeyahay ha fadhiisanina, warka isgaadhsiiya. Aad baan idiin salaamaya.
Bulsheed inaynu meel uga soo wada jeedno, inaynu hiil iyo hooba isla garab taagno, inaynu wixii guddida aynu dooranay soo jeediso aynu aqballo, oo tolka horumarkiisa iyo midaysnaantiisa iyo mabdi'iisaba aynu meel uga soo wada jeegno baan idinka baryaa idinkoo mahadsan. Annaguna haddaanu nahay haweenka, inta badan daacad baan wadanay, waana dadaalaynaa, ragguna ha nalala shaqeeyo.
Waxaan malaynayaa guddidii hortiina la keenay, qofkii aan aqoon kolley anigu dhowr nin baan ka garanayey, ilaa afar saddex baan ka garanayey. Idinkuna kolley inta kale inaad garanaysaan baan u malaynayaa. Kolley anigu waan ansixiyey, anigoo ugu horeeya waan ansixiyey, idinkuna inaad ansixisaan baan jeclahay.
Maalintii sheekadan aanu bilownay waxay iska ahayd un barasho iyo inaanu isku xidhnaano, laakiin waxyaabihii ugu mudnaaba maanta taagan. Waxa weeyaan maanta dhiig joojin baa loo baahan yahay, inaynu isku duubnaano, inaanu hurdada ka kacno, inaanu dhaqaalaha bixinno, in qof waliba uu noqdo guddi. Qof waliba, annaga waa la iska kaaya magacaabay, laakiin qof kastoo xabushaa halkan jooga waxaa la doonaya halku joogo Noo ballana midnimo, wax wada qabsi, daacad iyo inaan dhiigga isku furno Ilaahay idankii.
Waxaa laydinka doonayaa taageero weyn, isku tiirsanaan weyn, magicii aad miraysaan, magicii aad isu doontaan, magicii Habar Jeclo ama Habar Xabuush. Waxaa laydinka baahan yahay raggiina guddida maanta halkan la soo taagay, rag iyo hablaba lahaa ee quruxda badnaa, ee qaayaha badnaa, ee firfircoonaa, inaad reerkii isu doontaan. Idinka baahan yahay inaad reerkii isu doontaan oo guriguri u garaacdaan oo ka yar iyo ka weyn baad isku soo xidhaan, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan idin farayaa qoladiinaa guddida cusub ee dhallinyarada ah ee akhyaarta ah inaad reerkii doontaan. Taan idinku boorinayaa maanta waa inaad reerkii doontaan.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka.